Saaxiib, waxaan ka baqayaa inaan hadalka khaldo. Xal ii sheeg, please.
Ha baqin saaxiib, keliya si deegan ula hadal, geesi iska dhig.
Hadda waa wakhtiga saxda ah. Tag oo la hadal, saaxiib.
Waan isku dayayaa saaxiib, daqiiqad isii.
Maxaad rabtay inaa igala hadasho?
Run ahaantii, maalintii aan ku arkay waan la yaabay.
La yaab?
Haa, indhahaygu way kaa hari waayeen.
Hadda maxaan kaa caawiyaa?
Keliya idheh waa ku jeclahay.
Jacayl? Ha isku sheegin waxyaabo been ah.
Sidaas ha dhihin, please.
Jacayl ma jire, wax kala sheeg saaxiib.
Lambarkaaga ii qor, anigaa ku soo wacayo caawa. Hallow.
Haa, ma adiga?
Haa, ma fiican tahay?
Haa, waa wanaagsanahay. Maxaad samaynaysaa caawa?
Run ahaantii waxaan ka fikirayay maanta, gaar ahaan markii aan kula kulmay.
Taasi waa wax fiican, anigana waan ku faraxsanahay.
Berri ma kula fadhiisan karaa iskuulka?
Haa, aniguba waan xiisaynayaa inaan kula fadhiisto. War farxad leh! Yaanyo way dhashay.
Yaa, ma runbaa?
Haa, waad geli kartaan gudaha si aad u aragtaan.
Gacaliso, sidee dareemaysaa?
Waan fiicanahay.
Laakiin canugii xagay jiraa?
Ha welwelina, canuga waxaa loo qaaday qaybta daryeeshka carruurta. Keliya baaritaan yar ayaa lagu samaynayaa. Wuu soo laaban doonaa gudhow.
Canugii waa la keenay.
Mahadsanid, waan sugi la'sanaa inaan arko canugayga. Yah, basbaas. Canugan ayaguma dhalin. Ha welwelin. Xaaskaaga waa nabad qabtaa, dhalmaduna si wanaagsan ayay u dhacday. Wixii qalad ah xaaskaaga ka warayso, waana bixi kartaan.
Cannugan ma ahan cannugaygii. Maxaad ku samaysay ilmahayga? Maxaad ii khiyaantay? Yaa ka dambeeya waxaan?
Waan ka xumahay.
Waad i khiyaantay. Ka tag qasrigayga. Bax, qaado cannuqaaga.
Noloshayda aniga ayaa ku ciyaartay. Hadda xagee ayaan geynayaa canugan? Canugan waa inaan ugu tagaa halkan. Ma aqaano cidda ka qaadanayso. Wiilkayga, nabad ayaan kuu rajaynayaa.
Qofka xaaskayga ii dib mareeyey waa waardiyahayga Basbaas. Waa inaan ka jaraa wuxuu sameeyey. Basbaas, waxaad u tagtay xaaskayga. Maxaa kugu sababay arrintaas?
Maya, mudane.
Saaxiib Moos, waxbaan maqlayaa. Ma ila maqashaa?
Haa saaxiib, waan maqlayaa.
Dunidan qofkii wax barto ayaa nacfi ku leh. Iskuulka tag oo naftaada ilaali. Waddada ayaan ka soo qaadnay, laakiin maanta iskuul ayuu aadayaa. Mana hayno warbixinta ciddii dhashay.
Waa arrin wanaagsan. Waajibkeennii waan gudannay saaxiib.
Follow, share iyo like dhaha muuqaalka.
Yaanyo, waxaan arkay wax aanad ogayn.
Maxaa ula jeedaa?
Broccoli iyo basal ma aha sida aad u malaynayso. Broccoli kuma jecla adiga, ee wuxuu jecel yahay basal. Habeen walbaa markaad seexato iyada ayuu u tagaa.
Yaa, ma runtaabaa?
Saaxiib Karoto, ugu dambayn waad xorowday.
Hah, laakiin weli wax badan baa iga maqan.
Saaxiib Karoto, qorshe ayaan dejiyey kaas oo aan ugu cadgoosan karno broccoli iyo yaanyo.
Waa arrin wanaagsan, laakiin qorshuhu muxuu yahay?
Qorshihii aad ii dirteen waan sameeyey. Yaanyo hadda ayay ogaanaysaa khiyaanada. Intaas kadibna Broccoli iyada wuu ku xanaaqayaa, sidaas ayayna ku kala tagayaan.
Sidee ayaad ii khiyaanaysaa anigoo uur leh?
Lacagtayda ayaa i gaadhsiisay heerkaas. Waxba kama dhihi kartid.
Broccoli, caloosha ayaa i xanuunaysa. Waa xilligii dhalmada.
Maxaa dhacay?
Fadlan dhaqso degdega.
Ha welwelin, isla markiiba hosbitalka ayaan gaarsiinaynaa.
Degdeg! Qolka dhalmada geeya.
Fadlan iyada caawiya.
Haweeney ayaa badda u booday si ay u dabaalato, laakiin intii ay biyaha dhexdeeda ku raaxaysanaysay, waxay si lama filaan ah u dareentay wax jidhkeeda jiidaya. Gabadhu hareeraheeda ayay eegtay, balse waxba ma ay arkin. Iyadoo argagaxsan ayay isku dayday inay xaggii doonida u dabaalato, laakiin hir xooggan ayaa kasii fogeeyey. Deesha darteed ayay xoog u qaylisay, laakiin gabadheeda oo xidhnayd sameecadaha dhegaha ma ay maqal. Ninkeedii ayaa maqlay qaylo dhuuban, markaasuu dibadda ugu soo cararay si uu hubiyo. Markiiba wuxuu arkay xaaskiisii oo biyaha dhexdeeda ku dhibaataysan, markaasuu badda ku booday. Kusaliya Nebiga sallallahu calayhi wasalaam. Taageerona muuji shan jeer koobi linki noo taabo.
Naguna soo biir si aad u hesho sheekooyin faa'iido leh. Isagoon labalabayn ayay qabtay, wuxuuna si tartiib ah ugu soo dabaashay xaggii doonida. Carruurta oo caawinaya ayay ugu dambayntii haweenaydii doonida dusheeda soo saareen. Haweenaydii weli way gariiraysay, waxayna u sheegtay in ay dareentay wax hoos u jiidaya. Ninkii markuu taas maqlay, markiiba doonidii ayuu dib u soo celiyey si uu aagga khatarta ah uga fogaado. Markii habeenkii la gaadhay, wiilkoodii ayaa si kedis ah u maqlay dhawaaqyo qariib ah oo dibadda ka imanayay. Markuu dibadda eegay, wuxuu naxdin la weecday markuu arkay nibiriyo meel kasta dusha sare ugu soo baxaya. Xataa qaarkood ayaa doonida ku dhacayay. Intaan cidina fahmin waxa dhacaya ayaa cirka ay ka soo dhacday dhagax xidigeed oo si toos ah badda ugu dhacday. Aabihii oo dareemay in wax qaldan yihiin ayaa doonidii si degdeg ah u kiciyey si uu u baxsado, laakiin matoorkii ayaa si lama filaan ah u xumaaday. Isla markaas dhagax xidigeed kale ayaa si toos ah ugu soo socday. Aabihii isagoo u diyaar garoobaya xaaladda ugu xun ayuu qoyskiisii si adag u laabgeliyey. Nasiib wanaag, dhagaxii dhinaca ayuu ka maray, laakiin wuxuu dhaliyey mawjad weyn oo doonidii si xoog leh u ruxday. Subaxdii dambe markay dibadda eegeen, waxay la naxeen muuqaalkii ay arkeen markay ogaadeen in dhulkii oo dhan uu meesha ka baxay. Boss, saxankaas waxaa ku jira ma iga siin kartaa? Beddelkeeda waxaan kaa caawin karaa gabadhaada yar inay mar kale socoto. Maxaad tiri, wiil yahow? Gabadhayda inay mar kale socoto? Halkan ka tag. Laakiin mudane, fursad isii. Runtii waan daweyn karaa. Mudane, aniga iidaa isaga. Macaamiisha ayuu dhibayaa. Joog, aan fursad siino. Haye wiilyahow, si cad u hadal. Maxaad ula jeedaa? Waxaan kuu sheegay, mudane, laakiin marka hore waa inaad i rumaysataa. Ka taxadar inaad xanuunkayga ku ciyaarto. Malaayiin ayaan ku bixiyey dhakhaatiir dunida oo dhan jooga. Waxa keliya ee aan rabay waxay ahayd inaan caawiyo gabadhayda yar. Markaa ii sheeg, maxaan sameeyaa? Gee webiga. Ha ka dhigin arrin weyn. Keliya halkaas kaga dhaq lugaheeda yar yar.
Dartiisa u istaag, xataa haddaad mashquul tahay, Ilaahay dartiisa u istaag. Walaalkaygiiyo, ma awoodaa inay gacantaada faafiso kelmadda qaaliga ah, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah? Allahu akbar! Waa muftaaxu ljanna, waa furaha jannada weeye. Dad badan ayaa ka ooman, dad badanna ayaa u baahan. Ka mid noqo, u kac inaad kelmadahaas aad faafiso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kaa farxiye.
Intaas oo keliya? Ma sidaas ayay u fududahay? Mudane, ha rumaysan arrintan. Waxay u eg tahay wax aan macno lahayn. Wiilkan wuu kula ciyaarayaa. Fadlan oogolow inuu isku dayo. Waan ka daalay quusashada sababtoo ah cidna si iimaan dhab ah leh uma tijaabin. Iimaan, kumanaan jeer ayaan iimaan yeeshay, wiilyahow, laakiin gabadhaydu weli kursigaas ayay ku fadhidaa. Laakiin Ilaahay weligiis kama quusan gabadhaada. Uma adkaysan karo inaan ku arko adigoo dhiban. Markaa ha u samayn naftaada darteed, u samee gabadhaada yar darteed. Haye, maanta ayaan samaynaynaa. Maalintaydii oo dhan waan baajinayaa. Haddii ay shaqayso, mar dambe gaajo kuma seexan doontid. Laakiin haddii ay fashilanto, aniga ayaad ii jawaabaysaa. Waan fahmay, boss. Ma hubtaa in markan uu ilmaha yahay kayga? Haa, gacalyahayga. Shaki kuma jiro markan. Waa wiilkaaga 100. Ugu dambayn waxaan heli doonaa wiil. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan u sheegayaa qoyskayga. Salaan xaaska walaalkay. Ma haysaa caano cusub? Haa, waxaa jira caano dabiici ah. Ma rabtaa qaar? Hambalyo, marwo. Waxaad sugaysaan ilmo cajiib ah oo soo socda. Waa war aad u wanaagsan, dhakhtar. Mahadsanid. Dharkan carruurta aad bay ugu habboon yihiin ilmaheena mustaqbalka. Haa, ilmaheennu aad buu u qurux badnaan doonaa markuu xirto. Maalintani waa maalinta ugu farxadda badan noloshayda. Haa, ilmaheena si wanaagsan ayaan u kori doonaa. Ugu dambayn ilmo ayaa imaanaya si uu qoyskan murugada leh u farxad geliyo. Haa, tani waa warka quruxda badan ee aan jeclahay inaan maqlo. Ugu dambayn waxaad noqon doontaa aabe. Aad baan kuugu faanayaa, laakiin ilmahu runtii ma wiilkaaga baa? Haa, way ii ballanqaaday inuu markan yahay wiilkayga.
Haddaad salliga nebiga aad faafisid, qof kale hadduu nebiga ku saliyo, qofkaas kalena qof kale hadduu gaarsiiya, dhammaan ajarkaas iyo xasanaadkaas waad leedahay. Hadda bilow: Allaahumma salli calaa Muxamed. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofkii hal mar igu saliya, hal mar keliya, Ilaahay ayaa 10 mar ku salinaya, dembigiisa dhaafaya, u naxariisanaya, xifdinaya, ilaalinaya 10 jeer. Ka waran, walaal?
Laakiin waxaan bilaabay inaan ka shakiyo inaadan weligaa ku fiicnayn jimicsiga habeenkii. Maya, maya. Anigu waxaan ahay ciyaaryahan xirfad leh. Gacaliye, waxaan u malaynayaa in uu soo socdo. Marka maanta ugu dambayn
Naagtan uur ayay yeel, saddexdaa nin ayayna u leedahay. Waxay leedahay: "War farxada ayaa idiin haya." Waxay tusta beyd geedka uurka ah. Way farxeen dhammaantood, waxayna diyaarinayaan guriga cusub, meesha baby-ga la seexin lahaa. Wax laakiin yuu baby yuu u ekaan doonaa wey su-aasha. Ayuu ka dhan way wada faraxsan yihiin. Waxbaa saalooda qoftii way Wuu weynaada uurkeedii, saas ayaa loo wadaa. Waxay leeyihiin dhib male, wax walba waa hagaajin doonaa. Saa loogu dhijay xalfad waxaa la qabsaday oo maadaama cunug cusub uu dhalan rabo, xalfadaas ayay samaysteen. Aad ayay u faraxsiin, way boodboodayaan. Laakiin cunug yuu ekan doonaa? Who is babyga? Yaa u ekaan doona? La soco part.